Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe oo lasoo gebagabeeyey iyo arrimo yaab leh oo lagu ogaaday, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo lagu qanciyey in ay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3, hogaamiyaasha afgembigii Maali oo wadahadal la yeeshay mucaaradka dalkaasi, muxuu ogaa madaxweyne Mursi inta uusan dhiman. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo dhammaystiran. Daawadayaal, dhegaystayaal, taariikhdu waa 20-ka bisha Agosto sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Guddigii loo xilsaaray baaritaanka weerarkii argixiso ee bishan Agosto ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa kulan ay la yeesheen siihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed waxa ay ku soo bandhigeen warbixin ku saabsan natiijadii ka soo baxday baaritaankii ay sameeyeen. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska siihayaha ra-iisul wasaaraha, guddiga ayaa intii ay baaritaanka wadeen waxa ay ogaadeen in bishan Agasta 8-deedii 2020-ka gudaha xabsiga la geliye hub, sidoo kalena bishan Agasta 10-keedii 2020-ka la geliyey rasaas dheeraad ah, taas oo horseeday in ay argagixisada gudaha ku jirtay ay awood u yeeshaan in ay gudaha xabsiga weerar ka fuliyaan. Hubka oo ay ku jireen bustoolado iyo bambooyin ayaa lagu dhex qariyey hilib iyo weliba jawaan liin ay ku jirto, ayaa lagu yidhi warbixinta baaritaanka. Qoraalka xafiiska siihayaha ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daray in dhacdadan loo xiray 27 qof oo ay ka mid yihiin 12 ciidanka asluubta ka tirsan oo saraakiil ay ku jirto, lix qof oo shacab ah iyo weliba sagaal ka mid a maxaabiistii xukunayd ee iyagu qaybta ka qaatay weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga. Saraakiisha iyo ciidanka asluubta ee arrintan loo xiray oo ay ka mid yihiin taliyaha xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu eedeeyey in ay fududeeyeen weerarka ama ay sameeyeen dayacaad iyo weliba gudasho la'aan mas-uuliyaddii ka saarnayd sugidda amniga maxaabiista iyo muwaadiniinta kale, ayaa lagu yidhi qoraalka. Guddigu waxa ay caddeeyeen in maadaama uu soo dhammaaday baaritaankii ay sameeyeen ay arrintan ku wareejiyeen xeraalyaha ciidamada qalabka sida. Wararka laga helaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya inuu isbeddel ku yimid go'aankii diidmada ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in maalmaha soo socda uu ku biiri doono shirka Dhuusamareeb 3, kaas oo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu cadaadis xoogan kala kulmay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo safiirka Maraykanka Soomaaliya Donald Yamamoto. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in saacadaha soo socda wafdi hordhac u ahaa Deni ay gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka. Wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo si rasmi a u furmay habeen ka hor ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Inta badan shirar gaargaar ah oo ay yeesheen madaxdaasi ayaa waxaa lagu gorfeeyey caqabadaha hortaagan shirka iyo sida looga gudbi karo, inkastoo ilaa iyo hadda aysan isla gaarin wax go'aan ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka ama doorashooyinka soo socda. Waxaa sidoo kale madasha ka maqan Jubbaland, balse waxaa lagu soo warramayaa in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu isna tagayo Dhuusamareeb kadib markii ay ku qancisay beesha caalamka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo natiijada ka soo bixi karta shirkan oo muhiim u ahaa doorashada 2020-ka iyo 21-ka, si loo caddeeyo nooca ay noqonayso laguna heshiiyo. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guur ah oo aad u adag, waxaana xaaladdu ay ka sidatay markii la riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Iminkana caalamka, hogaamiyaasha afgembigii Maali ayaa wadahadal waxa ay la yeesheen mucaaradka dalkaasi. Warbixintan oo faahfaahsanna, daawadayaal, dhegeystayaal, waxa ay leedahay: hogaamiyaasha afgembigii militari ee Talaadadii ka dhacay dalka Maali ayaa wadahadallo la yeeshay madaxda mucaaradka oo soo dhoweeyey in xukunka laga tuuro madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Babakayta. Waxa ay ku eedeeyeen in uu ku guuldaraystay wax ka qabashada kooxaha jihadoonkaha iyo dhaqaalaha dalkaasi. Isbahaysiga mucaaradka ayaa sheegay inay garwaaqsan yihiin sida ay militariga uga go'an tahay in ay soo dhisaan dowlad rayidaha. Korneel ka tirsan ciidamada oo lagu magacaabo Assimi Goita ayaa noqday hogaamiyaha cusub ee militariga dalkaasi. Wuxuu ugu baaqay shaqaalaha rayidka in ay ku laabtaan shaqada. Si kastaba, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey afgembiga.
Hogaamiyaasha Galbeedka Afrika ayaa iyaguna ku dhawaaqay in xayiraad la saaro Maali, iyada oo lagu wado inay maanta qabtaan shir muuqaal ah si ay uga wada xaajoodaan tallaabooyin dheeraad ah oo dalkaasi lagu soo rogo. Muxuu ogaa madaxweynihii dalka Masar Maxamed Mursi inta uusan dhiman? Maxamed Mursi waa uu ogaa tan iyo maalintiisii koowaad in aan loo ogolaan doonin in uu muddaxileedkiisa madaxweynenimo dhammaysto, islamarkaana uu noloshiisa ku waayi doono in uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dadka Masar ay si dimuqraadi ah u soo doortaan awgeed. Waxaa sidaasi Middle East Eye u sheegay marwadii uu ka geeriyooday iyo wiil uu dhalay. Waraysigii ugu horreeyey ee gaar ah ee ay Naglaa Maxamuud iyo wiilkeeda Axmed Mursi ku sheegeen in Mursi uu qoyskiisa uga digay in 2012-kii iyo 13-kii reer galbeedka aysan ogolaan doonin in Ikhwaan Muslimiinka ay Masar maamulaan. Mursi oo musharax u ahaa Ikhwaan Muslimiinka ayaa ku guulaystay doorashadii ugu horreysay ee si dimuqraadiya looga qabtay Masar sanadkii 2012-kii, kadib markii talada laga tuuray Xusni Mubaarak. Laakiin awoodaha Masar gudaheeda ah iyo weliba kuwooda dibadda ah ayaa ka walaacsanaa Ikhwaan Muslimiinka iyo siyaasadda Islaamka. Xitaa haddii mashruuc islaami ah la furo, islamarkaana la hormariyo, lagana dhigo mid u taagan nabad ku wada noolaansho, waa uu ogaa in waddamada gobolka ay horumarkaasi curyaaminayaan, ayay tiri Naglaa Maxamuud. Waxa uu sidoo kale ogaa in ama la dilayo ama xubnaha ka tirsan hay-adihii musuqa ee Mubaarak ay isaga aqbali doonin. Mursi waxa uu ahaa daacad, waxaana uu rumaysnaa barnaamij islaami ah oo xor ah oo dimuqraadi ah iyo weliba xukun rayid ah. Taas kasakow, Mursi waxa uu isku dayey in uu tiriyo go'aanka dadka iyo weliba hamigooda, ayay hadalkeeda kusii dartay Naglaa. Anigu taas inay dhacayso ma filayn, laakiin waxaan rumaysnaa in qiyaasta madaxweynuhu ay mar kasta tahay run. Si kastaba diyaar ayaan ahaa. Axmed Mursi ayaa sheegay in qoyskiisa lagu qanciyey in aabbihiis iyo walaalkiis ka weyn ay dishay dowladda Cabdifataax Al Siisi. Mursi iyo boqolaal kale oo ka tirsanaa Ikhwaan Muslimiinka ayaa la xidhay markii talada laga tuuray. Mursi waxa uu u dhintay wadna garaac iyada oo maxkamadayntiisa ay socotay bishii Juun ee sanadkii 2019-kii. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in meeshii lagu hayey loo tiirin karo dil dowladdu ay ka shaqaysay. Axmed ayaa Middle East Eye u sheegay in aabbihiis uu ku soo celcelinayay in naftiisa ay khatar ku jirto intii maxkamadayntiisa ay socotay, laakiin ma jirin buu yidhi cid u jawaabtay ama ka jawaabtay xaaladiisa caafimaad oo ka sii dartay. Dhab ahaan dhimashadiisu caadi ma ahayn. Waxaan ku baaqnay baaritaan arrintaasi lagu ogaanayo. Weli waxaan ku celcelinaynaa in xaaladdu ay hufnaan u baahan tahay iyo weliba in runta in la ogaado ay tahay, ayuu yidhi Axmed Mursi. Wiil iyo aabbihiis Cabdulaahi Mursi oo ah da' ka yar Axmed ayaa u ololeynayey in la sameeyo baaritaan caalami ah ka hor inta uusan u joojin caqabado qallafsan oo qabsaday. Axmed ayaa sheegay in walaalkiis uu isna u dhintay sabab aan la ogeyn, uusan lahayn xaalad caafimaad darro ka hor dhimashadiisa. Ma uusan qabin xanuun daran. Ma ogin sababta rasmiga ahaa geerida Cabdulaahi, laakiin waxa aan ognahay in dhimashadiisa ay ahayd wax dahsoon kadib markii uu ku dhintay gurigiisa hortiisa isaga oo salaad ka soo laabtay, ayuu yidhi Axmed. Axmed waxa uu sidoo kale sheegay in laba qof oo aan la aqoon ay joogeen meesha uu Cabdulaahi ku dhintay. Waxaa meesha joogay nin iyo qof dumar ah oo uusan Cabdulaahi aqoon. Waxay u qaadeen isbitaalka iyaga oo dhigay goob laga shikiyey. Ciidanka amniga ayaana sheegay in geerida Cabdulaahi aysan caadi ahayn, ayna u baahan tahay in la baaro. Xadidaad adag ayaa la soo rogay markii la aasayey Mursi iyo wiilkiisa Cabdulaahi, waxaana la diiday dad badan in ay aaska yimaadaan. Labadoodaba waxaa la aasay xilli habeen ah. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.